Gabadhayda Maryam Maxamuud Bule oo uu meherkeedu yahay 100 garaam oo dahab ah, ama ku aqbashay meherkaas 100-ka garaam oo dahabka ah.
Calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wax fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Oo uu meherkeedu yahay 100 garaam oo dahab ah, ama ku aqbashay meherkaas 100-ka garaam oo dahabka ah.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Jimco mubaaraga idin leeyahay. Caawa waa jimco, jimco jamiil. Dhammaantiin meel walba adduunka joogtiin, videoga like saar. Ayada waa iska mashquulay, howle iyo shaqo iyo waxbaan ku mashquulay. Muuqaalkan inaan ku fogaado marra waxaan rabaa aroosyo badana horta dhaco oo social media lasoo geliyaa, oo dad caana iyo dadaan caan ahayn iyo intaba, mid walba wuxuu leeyahay yani weji gooni ama qaab buu dhacaa meherkii, arooskii, midba si waay. Laakiin arooska aan maanta arkay oo baraha bulshada qabsada, meherka yani camal weli ma arag kule aniga ahaan waay. Hadda adiga aragtay, commentiga noogu soo sheeg. Arooskaas oo ahaa gabadha caanka ah ee Coco Buule walaasheed Maryan oo maanta meherkooda dhacay. Horta hambalyaan leeyahay, reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, wada jireen, nabadgala Allah idinka dhigo. Okay, waxa aan la yaaba idin sheegaya marka. Haddaba arooska siduu u dhacay: aroos gabar weligeeda la guursan jiray, lasoo doonan jiray, la bixin jiray, meherkeeda meelaha laga sheegi jiray 100 gram, 200 gram, $18,000, Shuushu Cabduloo kale. Aroosyo badan way jireen, laakiin arooska waxaan ula yaabay oon uga hadlayo waxay tahay aniga i cajabisay aniga ahaan oo aan jeclaan lahaa sidaas oo kale inay yani mar walba ay dhacaan oo aroosyada badankooda sidaas meherka u dhaco. Anigana aan jeclaan lahaa inaan sameeyo. Gabadha awal waxay ahayd markuu la dhiibo oo reerka ay dhiibaan oo meherka laisugu imaado, shiiqiyaa meherin jiray oo labada reerba u dhexeeyay. Okay, haddaba Coco Buule walaasheed Maryan waxaa meheriyey aabbihii ayada dhalay, aabbaheeda. Oh my goodness, maxaa ka wanaagsan?
Waxaan kugu meherinayaa gabadhayda Maryam Maxamuud Bule oo uu meherkeedu yahay 100 garaam oo dahab ah, ama ku aqbashay meherkaas 100-ka garaam oo dahabka ah.
Aabbaha oo gacantiisa kugu bixiyey oo haddana asagii ku meheriyey oo meeshii joogay, the every father's dream waay. Anigu waan rajaynaya gabdho waan dhalay insha Allahu, dee waa inaa aniga meheriya. Ha, meherka sida laisugu meheriyo ayadoo Carabi, ayadoo Soomaali waa aqaanaa, ayadoo Carabi waa inaan bartaa.
Meherkaas 100-ka garaam oo dahabka ah.
Yani best meher aan arko ayuu ahaa. Meherka wanaagsan ma ahan inuu lacag badan yahay, inuu lacag yar yahay, in aroos weyn loo dhigay, in aroos yar loo dhigay maaha. Aniga Maxamed ahaan, maadaama aabba Soomaaliyeed aan ahay oo afar gabdhood Ilaahay isii, Ilaahay waxaan ka baryayaa, waxa aad ii soo jiitay Koko walaasheed sida aabbaheeda uu meheray. Aniguna waxaan jeclaan lahaa ninka gabadhayda guursanaya inaan aniga cimaamad iyo koofiyad iyo soo xirto iyo ya bakoorad soo qaato, cimaamad soo qaato, meesha usoo fadhiisto, aniga aan meheriyo. Ha, aniga gacantayda aan ku dhiibo, aana u dardaarmo wiilkan, dhaho: "Walaalow, haa, gabadhaani waa ku sii, waa kugu meheriyey, aday ku dooratay. Haddaa isfahmi weysiin, dulqaada, nin rag baa tahay. Haddaa isfahmi weysiin, ayadoo il la-een oo dheg la-een oo meelna wax ka gaarin igu sosin." Ha. Anigu gabdhahan soo guursa weligay gacan uma qaadin. Mogta gacanta waa qalad, waa la iskhilaafaa, waa isku dhacaa nin iyo naagtiisa, waxyaabo badan oo lagaaga gardanaya arkee, waxyaabo ku sabri kartid, waxaada ku sabri karin. Sidoo kale intaa gacan qaadi lahayd warqadeeda la siiya. Ani dabeecadaan leeyahay waxay tahay gabadha anigu dhaqankeedaan le dhiigeeda mali. Maxaa gacan keena? Gacan gabar ii qaadayna weligay lama joogin maarag, aniguna gacan weligay uma qaadin. Gabadheeda waxaan leeyahay iyadoo il la-een dheg la-een igu soo sin. Best of the best, hambalyaan leeyahay. Wiilkaasna waa ogyahay aabaheed inuu dhiibay, aabaheed uu meheriyey, ma xumayn kariya ba aha.
Beri meeshaa loo tahay waryaah aa leeyahay. Marka gabdhow, ragga aa loo dhudhuumanaysiin, dhubuq dhubuq aan isla baxsan, aan isla yeelno, kuma jeclo, iska ilaali. Aabbaha horkeen ninkii adig ku rabo, ninkii adig kusoo doonto aabbaha horkeen. Ninkii reerka iga doono ku diido, khiyaanoola waaye. Aan isla baxsano, aan isla yeelno kii ku dhaho, macsiyu rabaa, iskaga carar, isaga carar haddaan ku leeyahay. Laakiin kii daacada sidaasoo kale aabbaha ku meheriyo, aabbaha ku dhiibo. Inta aabbahooda dhintayna oo jeclaan lahayd sidaan oo kale, Allah u naxariista aabbahooda.
Wiilasha horta habluhu way yidhaahdaan ifur had iyo jeeraale way yidhaahdaan, iyagoo aan uga jeedin in gurigu baaboo ama gurigu dumo. Yacni waa arrin dhaqan oo ay dumarku leeyihiin ama caado ay leeyihiin dumarku Soomaaliyeed. Soo garan maysid? Ninku inuu kaga falceliyo furiinna waa qalad 100%. Soo garan maysid? Marka hadallada halkan la iswadaarsaday, haddii qofkii wax garanaya wuxuu ka oran lahaa waa jidkeedu wuu cad yahay. Dee qaladka gabadha iskale 100%. Hadduu ininku yidhaahdo ku furi mayo, dee waa hadal qurux badan sideedana.
Gabadhan miya ogtahay iyada waxa ku dhacay, waxay ka tabanaysa? Why reason ba keena soo
Abalukaad ukaad muurgal adeer, adig kula hadli maaye, dhegeyso. Arrinta qaladka oo iminka aynu wiilka ku canaanan lahayn waxay ahayd gabadhaa telefoonka usoo dirdhay, haddiiba codkaas uu yahay mid riyali, anumaba qaba hadda inuu yahay sax. Markii labadooda qof mid unbaa soo dhigay social media haddayba jirto. Soo garan maysid? Anooba taas u arka qaladba, haddana waa ku furayaabaa qalada. Maanta wiilka waxaynu qalad ku saari lahayn hadduu gabadhaas telefoonka uu duubay ama iyadu duubtayba uu yidhaahdo waa ku furay, wiilka waxbaan odhan lahayn, waa canaanan lahayn, ama waxaan odhan lahayn waa nacas, waa laga rooni. Soo garan maysid? Laakiin qaladka codka hadda meesha laga shiday dhammaan waxaa ku duuduuban macaa hadalkii ugu dambeeyey ay leedahay diintan uga faaruqayaa. Marka laga yimaado taa, dhaqan ahaan marka loo qiimeeyo, 100% gabadhaa qaldan. Soo garan maysid? Marka dee ninba siba wax u arkaa, aniga garashadaydu waa taa.
Laakiin Furitaanku diinta Maya,
Isaga naagtiisa waxeeda usoo dhigaya internetka hadduu nin bahalki isaga saxsan yahay, I don't understand.
suurad dhan baa la yidhaha Suurad dhan baa la yidhaha suuratu talaaq.
Yaa dhahay isagaa soo dhigay? Yaa dhahay isagaa soo dhigay?
Sug, one mic, one mic. Iglaale ha soo dhigo.
Dhaafa liva aamus wax yar.
Okay. Ma hadli karaa?
Higlaale ha dhamaysto.
Waa soo anigu waa soo dhameeyey, anigu waa soo dhameeyey, waa soo dhameeyey.
Haye.
Ha, wiilku wuu dhameeyey, saasaan u arkaa. Waxaan rabaa horta, waa mahadsan tahay, qodob fiicanaa ka hadashay. Mana aha in dhalinyarada dhagahooda horta inay waxaas maqlaan. Ani hore hadalkeyga waxaa ugu jirtay gabadha annaga awood kale ma nihin haddaan dumar nahay. Marka wax yar laysku dhaco, waxa aan soo istaagna baawarka aan leenahay waxay tahay ifur, wax kale ma naqaano. Ilaahana horta 50 naga dhigay. Waad sax, way saxan tahay in markay gabdhaha yidhaahdaan ifur aana lagu degdegin, laakiin waxaa dareemaysaa wixii mar hadday social media imaadeen, akhlaaq xumada keentay social media, yacni waa wax labadoodaba horta aan u rooneen, dhagaha dadkana aanan u rooneen. Waa la isfuraa, waa la isguursadaa. Mar walbaa ninka markii laysku dhaco la yirahdaa kuleetiga in la qabtaa, la yirahdaa fur, afka dumarkaaba bartayba. Ninka markaas hadduu dheeldheeshaas uu ku furo dumarna waa nin nacasa oo waa wax saxa, sababtoo ah gabadha awood kale ma laha. Mar walba wax yar halaabaanba meesha wax kale laga hadli lahaa waxaa la yirahdaa ifur. Kadibay gadaal markay maskaxdeeda degtay tiraahdaa, "Alla, maxaad u tiri ifur?" ay tiraahdaa. Taas waa awoodda keliya ay leedahay. Laakiin midaan haddayba social media imaaday, ama ayada ha soo dhigto ama asiga ha soo dhigo, annaga codki ma maqlina mase ma maqlin? Bulshadii Soomaaliyeed oo dhan ma wada maqleen? Way wada maqleen. Meeshaaseeto waxaa ka dhigan wiilka labadooda midid, ama ayada ha duubto ama asiga ha duubo, ama ha soo dhigto ama ha soo dhigo. Waxaaba qalada ereygaasi ay isku adeegsadeen, "Ana weligay kuma furaayo" iyo ifur oo xooggaasa. Waxaa wax anshaxumo ah waaye, mana aha wax maaragtayey ifur. Gabadha waa dhihi kartaa, hore idinkugu sheegay, markay uur leedahay, markay walac tahay, markay wax kale ee dareento, ifuray leedahay. Oo inta marka intay meesha sii gaari lahayd oo dilo uu sii gaari lahaa, in la iska fududeeyaa fiican. Aniga waa in my general opinion.
What is dilo? Why dil keenaya?
Aan kuu sheega, aan kuu jilciya abaaye. Dilka waxaa keenayo ninka gabadha markay ifur ee ka badiso, ee ka badiso, ee ka badiso. Imisaan aragnay gabdho iyo wiilal ifur marka la isiri la kala furi waayey, waalidkii wax yar inay isku mamaslaxeen, guriga la isku geeyey, kadibna la isdilay. Way dhacday, social mediahan ka aragnay. Marka dilka waxaa keenaya warkaas waa warka ha ku gala abaayo.
Shaakir, soo dhawo saaxib. Ustaadi.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Horta Ilaahay hortaana waafajiya khayrka, Ilaahayna hidaayada ayaan ka codsanaynaa. Waxaa u badanaysaa ayaantan soona badanaysay fitantii yowman bacda yowm in horta soo badanayso.
Ilaahay horta haddii ay fududaan lahayd, muxuu ahaa, talaaqa iyo furiinka, kow horta la isma horta guri jiri lahaa markaas maba jireen. Tan labaadna, haddii ifur keliya, waa sidai walaalaheen gabdhaha iyo ragga iyo meesha joogaba ay sheegeen, haddii la isku furi lahaa warniyaho ifur, dee meeshaan akhlaaqna maysan jirteen. Awal akhlaaqda hadda tanba sii dhammaanaysay, akhlaaqna waa sii dhammaan lahayd, wax walbana meeshan waa iska sii dhammaan lahayd. Sababto waxaa tahay isfurkaas keliya loo isku furay keligeed. Intaasoo sano waa loo soo waa sax, waa lagu soo noolaan jiray, waa la dhihi jiray gabadha markii marka qaarkood ay maseerto ama waxyaabo badan, waana maxaa la yidhaahdaa, waana laga gudbi jiray. Hadihi hiya alxayaat, mid cusub ma aha. Laakiin in macnaha haddeertaan laga dhigo waxa oo macnaha qofkii labadii ama wiiq tiraahdaaba horta in social media la keenana waa aaday u farxumaatay. Sababto waxay tahay xumaan la faafinayo weeyaan. Dadku waxay u maleeyaan macnaha just, laakiin message kale diraysa oo ah xumaantan ayaan dhawatee, xumaantan ayaan dhawatee. Dad badan ay ku daysanayaan. Marka waxaa u malaysaa marka aad iyo aad ina wax saba ama midaan ah qofkan labadan qof haddii ay isxamili waayaan, horta waxaa fiican ila muxuu ahaa in labada qof kii keenay lala soo ogaado si deeply ah inta loo soo ogaado barnaamijkan, midkii fuxshigan iyo banaankan magaalada keenayo, internetka soo geliyay hadalkan aadka u foorxun, in dee dadkiisa iyo maxaa la yidhahdaa waxyaabahan oo kalena diinta marar badan ay ka hadasho calashan iyadoo intaas dhahayso asturaad iyo dee qofka in akhlaaqdiisa iyo sharafkiisa iyo nasabnimadiisa iyo wanaagiisa ayadoona looga ceeb asturin. Ilaah subxana watacaala waatuu yiri: "Fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha in yuriida islaaxan yufaqih Allah." Shuf hada, haddii uu macnaa Ilaah subxaana watacaala markaas uu ka rabo islaax iyo wanaag, dee labada group oo markaas laga soo saaray calashan ayada group ay ku qanacsanta waa familkeeda kuwa ka socda iyo asaga miduu ku qanacsan yahay oo familkiisa ka socota laga soo saaro, wada sheekaystaan, ka wada hadlaan: what's the big deal, what's the problem, maxaa jira, maxay gabadheena tabanaysaa, maxay wiilkuuna u tabanayaa? Then haddii markaas ay isla arkaan, anaga ummadeena ama raggeena ama odayaasheena macnaha isna ma ahan macnaha dad macnaha xun xun. Waxaan dhahaynaa haddii uu khaldan yahay way qabanayaan, haddii wuxuu macnaha ay gabadha ay qaldan tahana way qabanayaan, haddii wiilka uu qaldan yahana way qabanayaan. So waxaa weeyaan in macnaha
Shaashada garaaca, waa is istaagaysaa idinkoo mahadsan. Shaashada garaaca, walaalaha hoos jooga, shaashada inoo garaaca. Sheekho, iga raalaho, shaashada garaaca.
No problem.
Soonikof.
Marka waxa weeyaan asxaab alkhayr mar walba marka waxay tahay wanaagga unbaa la faafiyaa, waxyaabaha khayrka, wanaagga dadka ayaa lagu sii dhiirageliyaa, exactly. Laakiin haddii annaga aan macnaha aan sii faafino, matalan oo kale qofkaasoo kale aan dhahno waa kusii taageersanaanaynaa macnaha inuu ficiladan ama wiilka ha sameeyo ama gabadhaba ha sameyse midba, so annagii sharaf xumo noo tahay, annagii akhlaaq xumo noo tahay. Tomorrow macnaha adiga wiilkaagii, aniga wiilkaygii, adiga macnaha midii kula dhaltay ama midkii kula dhashay uu saas sameeyay, say u celishanaysaa? No, ma ceshan kartid waa macnaha. So Ilaahay subxaana waxaa weeya mar walba adiga wanaagga iyo khayrka xataa fiir Ilaah subxana watacaala aayaddii markii hore aan wada aan fasiraysay, haddii wanaag Ilaah uu la rabo yufaqih Allah, Ilaah baa macnaha labada group oo labadii famil ahaad isfahansiinaya. Haddiisan isla rabin oo meeshaas aysan khayr kasoo soconinna, dee kala danaystaa la dhahaya. Leesh hadhowna wixiina waa la xalliyey, hoosna waa loo xalliyey, waana la kala danaystay. Wiilkiina hore usii socda, gabadhiina hore usii socda. Sometimes xataa ayadoo mararka qaarkood wiilka asoo diidaya ayaa haddana diinta waxay dhahaysaa ay familkii waxyaabihii la dhahayaa: warniyahow, dad baa kaa waaweyn family, waxaan family markii la soo saaraya xataa dad baa ka waaweyn. So familkan ayagaa go'aan markaas qaadanaya, then hadhowna maxkamadda sii qaadanaysa, ma fahanta? So marka qaarkood ayadoo xataa so marka ama is adkeynaya ama ayada is adkeynaysa ayaa go'aan rasmi inta laga sii qaato Wixiina hore loo sii soconaya, lakana baxayaana. Bacd alaxyaan waxay ku qurxoon tahay in waxa macnaha si qurxoon loo qurxiyo, laakiin haddii aanan macnaha foorxumadaas iyo fuxshigan iyo baktigan, Ilaah subxaana wa tacaala saddex qof maxaa weeyaan dagaal cad buu yidhi waa kula jiraa: midka ribada cuna, midka faasidka ah oo baktiga iyo balaayada iyo xumaanta maanta dhan faafinaya, iyo midka awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala daba dhigta. Intaasba Ilaahay wuxuu yiri dagaal baa aniga waxa weeyaan aaya dagaal baa aniga waxa weeyaan aaya and ever. Mar walba aniga diinta waa wax walba, mar walba la waxa
Ma diinta ninka miyaa iska leh?
Ya Sheekh, Allahu Alqafuur Raxiim too. That's waa inaad ku darsano qofka laqab uu ka dhici karaa. Allahu Qafuur.
Waxaa ku darsataa an Allaha ghafuur raxiim, soo maahan? Waxaa ku darsataa in Allaha shadiid alciqaab ku darso. Hal dhinac bisa ka fiirinin. Ilaahay waa ghafuur raxiim, laakiin bilcagsi haddaa dhahda ka waran, Ilaahay waa ghafuur raxiim laakiin waa xunaa samaynaya, haddana waa ghafuur raxiim, wax walba baktiyaan samaynaya, Ilaahay waa ghafuur raxiim. Ilaahay dadkaasuu rabbulkacba aayado badan uga hadlay, asoo u dhaaranayo, u dhahayo waraa kuwa mid ayaan dhowta waxaan arkaya dhahayay, maxaa la yidhahdaa, waryaada fuxsh walbaan sameynaa, wallaahi billah xataa muusan qarsan, fuxsh walbaan sameynaa, lacagna waan haystaa oo xajkana waan aadaa. Ninkaas yaa ka aqbala? Ilaahay waa usii dhaartabe, hal xaba laga aqbali ma, hal xaba laga aqbalin. Sababta xataa Ilaah baa sii sheegaba inaan hal xaba laga aqbalin. Waa istihzaa'un biddiin, waa nin ku ciyaaraya diinta Ilaahay. Marka Ilaahay waxaan dhiganaa marka ha.
Su'aal ma weydiin karaa? Su-aasha ku weydiin aniga keliya ima quseyso, laakiin qof walbay quseysaa.
Sheekh ma
Aniga hadda dhib i haysta ima jiro, wax dhibaato aan qabana ma lahan, laakiin waa wax normal bulshada ku jiro. Intuu yacni furiin imaanin ama dagaal imaanin, gabadha iyo ninka way isqaban karaan, waa labadooda dhexdooda heshiin karaan, family gaari karaa, whatever uu noqon karaa. Laakiin waxaa ka horeeyo ninka marka gabadha isdagaalaan ama wax isku qabsadaan ama naag kale ay ku qabsato ama ku aragto, whatever dhaco, wuxuu ku jawaabaa diinta dhinaceed markuu aadayo, Ilaaha afar ii baneeyey. Waa wax sax ah, maya, waa wax sax ah Ilaahay inuu afar u baneeyey, laakiin realityga markaan usoo noqono, aniga Ilaahay wuxuu ii baneeyey oo ii diray waa aqaanaa, laakiin markaan dhaho okay, adi Ilaahay kuu baneeyey afarta guurso, anigana wixii Ilaahay ii baneeyey xaq ani igu laheyd eh oo Ilaahay ifaraan sameynaa, wixii ka soo haran adee kuu taalaa, ma soconaysaa lagugu jawaab. Gurigan adaa iskale, adaa hooyada guriga iskale, adaa waa inaa adiga sameysaa. Soo Ilaahay wuxuu ifarana shiiq waa wada ognahay. Xataa galaas biyo inaan kuu soo daro ani waajibiguma aha, anee sadaqa ii tahay inaan ku siiyo, inaan guri kuu hagaajiyo ani Ilaahay ima farin, ilmi inaan kuu haa Ilaahay ima farin, inaa ani 24 saac wax walba oo noloshaada ku saabsan ani aan sameyna ani Ilaahay ima farin. Haddana uma jeedid, laakiin waxaa kuu cad waxa adig kuu cad. Taasna qalad waa, nimanka mostly waa sameeyaan Soomaaliyeed.
Okay, haye. Okay.
Taas diinta maxaa looga hadli la'yahay? Ninkan gabadha markay dhahdo ninkii naagu ila guursado saan igu sameeyey intaasoo soo samraa ma rabi, markay dhahdo waxaa immediate lala soo boodaa ninkan Ilaaha afar u baneeyey. Okay, ninkan Ilaaha afar u baneeyey, ani xaqayga diinta ii baneysa aawey?
Okay. Waxa weeyaan caruurta maxaa la yidhahdaa inaan u xanaaneeyo maxaa Ilaahay waajib igama dhigin, mushkila ma laha. Laakiin adiga marka uu kaa qaato, adigana hadhow waa kasoo daba ooynaysaa, maxaad samaynaysaa? So asigana xuquuq ma lahan.
Qaadasho maba Qaadasho maba laga hadlaa.
Asigana xuquuq ma laha.
Qaadasho yacni hooyadii aabaha waxay ku kalsoon yihiin waaye.
Adigaa tiri Erayaasha kusoo diri, maya, erayaasha kusoo dartaa waxaa kamid ahayd abaayo, anigana caruurta xataa inaan u tarbiyey ma aha.
Maya.
Soo ma?
Qaadasho kama hadlin, yacni waa isla joognaa soomaho, afaraa guursata soomaho, waa kuu ogolaha afartii Ilaah kuuma banayninoo ani intii shuruud oo Ilaahay ii baneeyo gurigaas waajib ani xaqaaga iga saaran dhinaci gogasha everywhere ee noqoto, wax walba ee noqoto waan sameynaa oo ani Ilaahay faray. But inta kasoo hartay oo aniga Ilaahay dartiis aan u qabanayo iyo ilmaha saqiirada ee ma qabanayo, adee ila Ilaahay kuu saaro waajibkaas.
Haye. Okay, haddii uu saas u yidhaahdo oo asagana cuntadiisa banaankaas ka soo cuno, yaa guriga ku dhimanaa markaas?
See guriga ugu dhimanayaan? Ani maxaa barabaaba ilmihiis inuu haysto wax walbo ani aan shal ilmahaas u qabanayo inuu asa qabto, sababto asaab Ilaahay fara, anmuu Ilaahay faray.
Okay, asiga qasab maaha inuu cuntada guriga uu ka kariyo keliya abaayo, waa in adiga waxay fahantaa asagana karaa qaabab kale.
Waxa shiikhow, gabadha bal horta waxa Weydiisaa Waxaa weydiisaa xaqa waxa lagu leeyahay iyo waxa iyada lagu leeyahay iyo waxay leedahay.
Ma taqaana ha?
Bal weydii, waa iyada le wax ma qabanaye.
Maadi maxaa lagu leeyahay?
Sabcan wadaacan xagee ka maraysaa? Haddii lagu yidhahdo wax qabo, haddii lagu yidhaahdo nafaqada iyo biilka inoo keenaya, cunnada inoo kari, xaq ma kugu leeyahay ninku?
Haa. Samcan waa samcan waa Listen, dhegeyso.
Ma kugu leeyahay?
Iguma laha, qasab iguma aha.
Wuu kugu leeyahay walaal, wuu kugu leeyahay. Yaan cajilad beena lagugu duubin.
No, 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 taasaa iska dhaadhicini. Culummada
Waa kaa shiikhi waa joogaaye, bal hadda isaga ku celi, su-aasha ku celi.
Car culumo idhaheysa keen ama kutaab Idhahaa iga tus.
Gabadhu afar xaq bay leedahay.
Mawduucan hadda mausan
Lama dhiilan inaan ka
fiiriya mawduuca usoo laabta.
Hor gabadhan wax kalaa ku duubana shiikhow, waxaan rabaa barnaamijkan aan usoo noqono, aan kelmad ka idhaahdo kale oo aan weliba dhalinyarada ragga la hadlo.
Habi u kaadi.
Haddaa wax yar siisaan.
U kaadi balabo.
Waqtigaa igu yare.
Wiilkaaga xaqa kusoo ordaya.
Waqtigaa igu yar.
Markaad shiiqa xaqa ninka kala hadlaysid, maxaa kuu diida xaqa naagta inaad kala hadashid? Maxaa
Shiikh mikrofoonka ma qaadan karaa
Walaal, u kaadi hirgalayo. Marka khaladkiina laga hadlo, maxaa diinta dabada ula gashaa?
Ma hirgala leema dhehe, u kaadi inaadan macanka waqtigaa igu yare.
War wixii lagu dhahaa
Kelmad baan rabaa meeshaan aan dhalinyarada wiilasha uga faa'iideeyaan rabaa.
Waa
Walaal, diinta halkaas ka dhigba.
Maya, dhibka heesto.
Diinta khalad ha ka gelin, khalad baa diinta wadaadaduna afar naagood
Maya, maya.
Hilo jano.
iyo sidan xaq baa loogu leeyahay baad uunbaad kusoo lashaan, maxaad ugu soo lashaa?
Hilo jano. Markaaga mayga waa qaadane bal Waa ku siina mayga haddaa soo kortee.
Haya, bal u kaadiyo. Muurgal bal muurgal muurgal.
Higlaale soo dhig hadda.
Oo hayliyaha yani waxaa
Ma soo dhigaa?
Maya, qaado.
Fiiri.
Qaado.
Hayli imaqal.
Be happy.
Idhegeyso.
Adi su'aalo lay wadatee, haye.
Idhegeyso hadde. Hayle ani wuxuu dhahay waxaa ku duuban ani gurigayga aa ku jiro horta alxamdulilah.
Mawduuca laakiin happy Be happy.
Teeda kaleeta alxamdulilah, qof dhinaca diinta ilaah waxyaaba badan ka baraa aha, inta ii dhimanna waan baranaa kow dheh, laakiin adiga waxaa diidantahay runta laga hadlayaa diidanta.
Be happy. Be happy. Baraso kadib laakiin Abaa fiiri, ha noqonin sida gabadhii ayaan dhowto kale, ayaan dhowto weliba xataa caalamka oo dhan ku ceebooda oo tiri, fiiri, meenta la soo fariistay waxay tiri الرجال قوامون على النساء. Markaas waxay tiri okay, hayaa la yiri الرجال قوامون على النساء ولكن مقرونة بالهي بالطاعة. Waxaa ku jirtaa la yiri oo la socto qawaamadaas oo ninka ay leeyihiin maqruunatan bitaaca la yiri, waxaa la socta daacada adiga inaad adeecdo xaaskaaga, xaajigaaga, ma fahanta? Markaas waxaa tiri liajli haada laa uriidu an atadakhala umuur addiin. Saas darteed intaas waxay ka cararaysaa inay ateecdo, ateeca ninka ay ateecayso. Markaas waxay tiri liajli haada ayaan u necbahay inaan diinta afaaraheeda galgalo. Hadeertaana waxay dhahaysa muxuu ahaa الرجال قوامون على النساء. Marka walaalayaal, horta diinta horta barta.
Adeeca Adeeca siduu Ilaahay u dhahay waa ma diidanin anaga, laakiin adeeca dhinaca ay u fasirtaan ragga Soomaaliyeed ma ahan. Runta ka hadlay.
Adinkana sida saxan u fasirta, hala wada fahmo mid walba qur'aanka diinta hala wada barto, intaas lee waa adigana baro. Abu waxyar sug, kheer, hal daqiiqo sug.
Adi wax yar sug, moodgal.
Ogsiina abu abaya, that's why abaya adigana waxay ku fiican tahay keliya mar walba ma dheheen dumarka keliya diinta ha bartaan, raggana ha bartaan keliya dhiimaan. Waxaan dhehenaa labada dhinacba walaalayaalow diinta waa in la bartaayo, sababta xataa haddii labada bartaan mujtamac ay soo saarayaan qurux badan, ma fahanteen? Marka haddii weliba xataa weliba waxaa la yidhaahdaa mujtamaca aadka u quruxda badan waxaa soo saara guriga markuu si fiican uga dhisan yahay, hooyada markii si fiican diinteeda uga dhisanta, aad mujtamac qurux badan oo soo saaraa. Marka walaalayaalow, isku daya diinta inaad fahamtaan, rag iyo dumar Labada dhinac markaad fahamtaan, aad barataan, kadib hor usii socda, laakiin ha noqonina
Shaakir.
Daqiiqadeeda ma ku tuurtaa daqiiqadeeda?
weylu lilmusalliin, ha noqonina aladiina hum weylu lilmusalliina kuwii dhahay. Macnaa Ilaah subxana watacaala waatuu yiri weylu lilmusalliin, nin baa maqlay weylu lilmusalliin, laakiin asagoona maqlin intii kale oo cararay. Markaas wuxuu yiri wala kii tukadaaba asagaaba halaagsamay, aladiina hum can salaatihim saahuun, ma maqlin, waa tagtay. Marka qur-aanka isku wada dhageysa, wada barta, diintiisana wax barta.
Laakiin su-aal markuu yidhaa shiikhow, ninku miyaana ku khaldanay markuu yidhi weligay kuma furiyo? Miyana dembi ahayn diinta islaamka? Suuratu talaaq, suurad dhan baa talaaqa la yidhi. Miyaanu diinta islaamka
Saaxiibayaalow, waqti ma haya, daqiiqad ma ku tuurtaa?
Diinta islaamka miyaanu dembi ka gelin?
Bal haa, Cali, anaa kugu jawaabay inaadeer macaani. Iyar iyar, wadaadku hay aamusay iyar. Horta anu diin ka hadli maayo, wixii diin iyo xadiis ah way fiican tahay in laga hadlo. Shiikhaana inoo jooga, shiikhaa ka hadli doona insha Allahu tacaala. Laakiin anigu waxaan rabaa si qaasa isbesiyalti inaan ula hadlo dhalinyarada Cali uu ku jiro. Horta waxaa la yidhi, anu dhaqan baan ka hadlayaa, waxaa la yidhi raggu waa saddex: waa xilo bilaal iyo xilo gube Iyo xilo dalaaq. Saddexda marka la qiimeeyey oo miisaan la saaray, ninka ugu liitaa horta waa xilo dalaaq. Hadalkayga waxaan uga jeedaa barnaamijkan meesha ka baxaya runtii aniga aad u isoo jiitay, waana isaameeyey, because hadallada lagaga falcelinayo hadalla istiiga oo aan u qalmin dadka, sida horeba aan u sheegay weeye. Wiilasha waxaan rabaa halkaa inaan uga digo, haddii ay maqlaan ereyadaasoo kale, in aanay ku degdegin inay reerahooda dumiyaan. Reer in la dumiyaa category bay martaa. Shiikhu wuu ogyahay, xadiiska rasuulka way ku xusan tahay, dhaqanka waa lagu sheegay. Soo garan maysaan? Yacni step to step waay, waa meesha ugu dambaysa. Xal haddii la waayo oo wixii caqli u saaxiiba markaa oo labada group ee reerka ee gabadha iyo wiilka ka dhashay ay isu yimaadaan oo markaa xal loo waayo oo loo arko in ay tahay nabadgelyo in lagu kala helayo, markaa waa daruuri baa le daruuro. Soo garan maysa? Waa xaajo aan laga fursanayn.
Higlaale Higlaaley, adigaa ku watee, laakiin hadda sida codkian aan ku dhegaysanayno kale, dee waxa waaye gabadhii nin la ficiltamayo ahaa. Anugu horta waxaan u aqaanaa ifurtaan ay dumarka sheegaan waa ifahan, waa garanaya inaad ku degdegtid furiinka maaha, taa waa ku saxan tahay.
Absolutely.
Laakiinse miyaysan ahayn ninkan hadda gabadhii xifaaltan ayaa kala dhexeey inuu ilaa heerkaas ereyada ay isdhaafsanayaan, ilaa heerkaas inay isla gaaraan maba aysan ahaynba, ay tiraahdo ilaa ay diintii mataqaana ay gaarto uu weligay kuma furayo, uu la xifaaltamayo.
Ha, laakiin eeg fiiri, weligay kuma furaayo.
Xifaaltan laakiinse inuu ka aamuso oo weliba waxaa sii foolxumeed inuu codkas keeno.
Eeg hadalka wixii qalbiga ku jira Ilaahay baa og, moogtahay. Laakiin waxaanu isbarbar dhigaynaa ifur iyo aan kufur iyo kufuri maayo. Ifur iyo kufuri maayo waxaa qiimo badan kufuri maayo. Soo garan maysid? Dadku ehel bay leeyihiin, xigtay leeyihiin.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Oo ka shaqeeyaan haduuna.
Gabadhaadu Gabadh baad u kaday, gabadh baad leedahay, gabadhaadi nin baad ku dartay, waxaad ogaatay ninkaas inuu nin yahay violent ya oo gabadha gowda ka saro garaaco. Hadday ku taraa iga fur, waxaad ku oraysaa ma ninkaaga la joog adigoo ninkaas inuu violent yahay?
Maya, u kaadi, anu af qalaad ma aqaanay, garaac baan garanayaaye.
Islama Dee garaac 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 bilaa naxariis oo naagta dhaawacyo ukaadi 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 gabadhaada dhaawacayuu geystaa, feer buu ku garaac ma ukaadi ukaadi hirgelay.
Eeg, waxbaan kuu sheegay, waxbaan kuu sheegaya. Maya, horta u kaadi, u kaadi, amin yar maana dhegeysanay. Walaal, u kaadi Cali, kooban baan kugu jawaabaya, waqti ma haye, inaan ku socdaan rabaaye.
Ma waxaad ku oranaysaa gabadha gabadha
Dhegeyso Caliyow, horta waxna waa nolosha caadiga ah, waxna waa dhacdo mar dhacda. Soo garan maysid? Waxaa laga yaabaa waxaan inay yihiin dhacdo mar dhacda, laakiin nolosha caadiga ah way socotaa, waa nolosha ballaaran oo socotaa. Haddii galo la keeno, garo furiin lagu dalbaday, way dhacdaa inta badan, uu rag soo qaabilo, horta meel lagaga taliyo reerkaa ha la dumiyo ma jirto. Anigu ma arag, sheekana kuma maqan.
Marka waxaad aaminsantahay naag gabadha haddii hal mar hadduu ninku garaaco waa in lagu celiyo ay isku noqdaan again.
Dhallinyaradiina dambe ma ogi. Ma ika inaadaro aan dhammeey inaadaro macaano, xaajaba xaajay leedahay.
Cali
Haddii meesha diliin yimaado, weji lagu qaabilo bay leedahay. Soo garan maysid? Haddii qadaf yimaado ama qoon hadday timaado, si loo qaabilo oo loo garnoqo ayay leedahay. Soo garan maysaan? Furiin meel rag kaga taliyaa walaal anagu maanaan arag mana maqal.
Su'aal baan ku weydiiyey. Marka dhaqanka Soomaalida waxay ahayd gabdhuhu, for example tusaale ku siinaya, gabdho badan baa maanta inaga hooseeya. Sababta ay inaga hooseeyana waxa weeyaan gabadhii nin violentiya soo garaacaya, gurigeeda baa lagu celiya hadha buuqu tirsanaya.
Violent maxaa ka wadaa? Bal noo Soomaaliya iyo annaga Soomaali baanu nahay.
Dee nin nin bilaa naxariisa oona control ukaadi nin bilaa naxariisa oona control karin xanaaqiisa oo markuu xanaaqo midiya wax kasta qaadanaya.
Nin dilaay ah.
Imse gabdhood baa maanta inaga hooseeya oo inta ninkooda lasoo garaacay oo gurigeeda lagu celiyay.
Okaadi, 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 gabdha hooseeya maya, okaadi, okaadi.
No, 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 xaqiiq baynu ka hirgelaya dhaqanka Soomaalida waxyaabo badan baa
Maya, hadda horta okaadi, waa maqlay warkaaga, waa maqlay, waa maqlay warkaaga inaa arrimacan.
Dhintay
Soo garan maysid? Gabadhaan iyo ninkaan iyagaa isdoortay. Soo garan maysaan? Haddii xaajo dhex timaado, laabudda inay imaanayso. Waxaa la yidhi reeru waa maxaara afkood, sida laysula helaana way adag tahay. Emotion iyo qiiro reer laguma dhex galo. Gartu waa qaciido, lambar 6 9 lagama dhigi karo, mana bedeli karta adu. Haddii reerkaasu ay ishayaan, waa adduun, waxaan waa la isqabanayaa. Carab iyo laba daan baa isugu dhow, waa isqaniinaan. Haddii reerkaan isqabtaan, dee dow loo maray leedahay. Dowga loo maro marka kuma jiro furiin ilamaa ay xaajo timaado oo kamaarmi waa uu yimaado. Waxayna qaadanaysaa lambar 1, lambar 2, lambar 3, lambar 4, afar afar bay tegaysaa. Soo garan maysid? Waxaasoo dhan marka lasla soo dhaafo, yaa la odhanayaa warbaandhow gacaliyo iska sii daa, khayr Allah ku siiye, gabadhaani kuu dhaqmi mayse. Soo garan maysid? Marka laakiin xaajo walba waxay leedahay wejigeeda lagu qaabilo walaal. Ma garatay? Dhacdooyinku way iska dhacaan. Waxaa laga yaabaa gabadh inay jirto, naag sidoo kale oo gabar dishay inay jirto. Haddii hadda adiga gabadhaadu ay ku disho maantay, ma waxaa lagu odhan ma furaysaa? Hadday ul caanagaleenka kaaga jiito, ma furaysaa? Maya, ma furaysid. Bal jacaylkuba ka mid yahay in la isdila ama la isqabtaa. Ogow, dadka isqabanaya waxbaa ka dhexeeya.
Soo garan maysid?
Soo jecel Mid yahay in qof bini'aadan loo gacan qaado.
Dili maysid gabadha, dili maysid. Hadday ku disho ama ku dharba ama wax kugu dhufato oy ku disho.
Ah, ah, taas waa kaa diidnay.
Ma furaysid.
Taas waa kaa diidnay.
Qaciido odhanaysa Gabadhii ninkii bay dishay, hala furo, meesha ma taalo, adeer macaan.
Iida haddii la dilane, iida haddii la dilane?
Garanaysaan? Iyadana sidoo kale waaye haddi.
Ah, ah.
Waa laga yaabaa inuu dilku Hadduu rutiin yahay, wax dhaca uu yahay, wax soo noqnoqday, eeg.
Xanuunsan Soomaali maxay dhahdaa? Listen. Waa yar xanuunsan xil ma garto.
Hadduu yahay wax soo noqnoqday Walaal, aan ku dhameeyay, ukaadi. Hadduu yahay dilku wax soo noqnoqday oo ninku uu yahay nin caadaysta ah, soo garan maysaan, si loo qaabilo iyo nidaam lagu qaabilo bay leedahay, soo garan maysid? Gabadhu ehel bay ka dhalatay, walaal baa dhalay, walaal bay la dhalatay, aabbaa dhalay, adeeree leedahay, reer bay ka soo jeedaa, soo garan maysaan? Iyagaa kala xaajoonaya hadday u arkaan in uusan gabadhaa ninkan dhaqan karin, nabad nafteeda, nabadgelyadeeda aawadeed, waxaa la leeyahay iska fur, waxaana wax soo noqnoqday waaye, wiilow, gabadhaan ma ku anfacdo, iska dhig, soo garan maysaan? Marka walaalayaalow, garta wixii eeho abaa galaa.
Anfacdo maxaa waaye?
Ukaadi, ukaadi.
Maya, gabadha maxaa qaladka loo saaray?
Hadalka aad halka ka leedahay waxaa laga yaabaa inuu saameeyo 130, 153da qof oo halkaa ku jira inuu saameeyo.
Maku anfacdo maxaa waaye?
Soo garan maysid?
May maku anfacdo maxaa ula jeedaa? Ma fahmin ane.
Dee gabadhaan ma ku anfac, gabadhaan macnaha fur, gabadhaan waa dishay, mar kalaa dishay, waa ka wada hadalnay, mar kalaa dishay, wixii wuu soo noqnoqday, caadaystaad noqotay, fur, waa inaad iska furtaa.
Asaa qaladka la saara maahane, gabadha maku anfacdo in la dhaha qalad waaye dee. Asaa qaladka iskale.
Ma ku anfacdo Wax la wada gabadhaan gabadh kuu noqon mayso dee. Af Soomaaliga saw taqaana adiga? Ila gabadha dad baa dhalay, gabadh cirka kama soo dhicin.
Waaye, haa. Af Soomaaliga saas waaye.
Gabadha cirka kama soo dhicin.
Gabadha macnaha ma sii dhaqan kartid waaye.
Gabadha cirka kama soo dhicin.
Isma.